Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhageysteen khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, kadib kulan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo 12 xildhibaan ayaa khudbadahooda la dhageystay iyaga oo ka hadlaya waxyaabaha ay qaban doonaan haddii la doorto, waxaana musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha labaad ee Golaha Shacabka mar ay arrimahaasi ka hadlayeen ay yidhaahdeen.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad igu aamintaan mas-uuliyaddaas shaqo si loo hubiyo sarraynta sharciga iyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaan si wada jir ah ugu istaagaynaa sidii aan ku wada heli lahayn ciidan qaran oo weji qaran leh iyo hay-ado amni oo hanta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ee dhiiggooda iyo hantidoodaba la banaystay.
Baarlamaanka haddaan hoggaankiisa ku biiro, in xildhibaan walbaahi uu dareemo mas-uuliyaddiisa, nitaaq amase jawi uu ku guto mas-uuliyaddiisaasna uu helo, taasina ay noo sababto inaan dalka hoggaan rasmiga u dooranno aanan noqonno. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badani haan ma buuxiyo, wax badanna waan ka wada shaqayn doonnaa. Waxaana codsanayaa inaad codkiinna isiisaan saan ugu biiro guddoonka baarlamaanka, aana u noqdo xalaqatul wasli amase qoolin ama silsilad u dhaxaysa adinka iyo inta kaloo guddoonka. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad guddoonka baarlamaanka inaan xubin idinku matasha aad ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa arrimaha soo socdo oo aysan ku koobnayn oo keliya. Mudanayaal, waxaan culayska saari doonaa oon wakhti badan geli doonaa inaan idinkala hadlo sidii loo heli lahaa shuruuc adag ee musuqmaasuqa la dirirto, khaasatan kala dirirto mas-uuliyiinta sare. Waa noo dambayn doonaa askari traafika oo dariiq taagan oo Baashi bajaajka lacag ka qaadanayo, kaa waa priority ugu dambeeya. Laakiin burcaddan weyn ee waddanka ku habsatay ee rabto inay ma taqaannaa dhaqan aan weligeed laga guurin ee nagu hagto, sharci hago, sharci adkeeyo, gacmahooda xakameeyo inaan la sameeyo oo aan idinkala shaqeeyo ayaan ballan qaadaya.
In dib loo soo nooleeyo goobtii caafimaadka ee golaha. Waxaad la socotaan intiina badan dad cusub aa idinku jiro. Golahan wuxuu lahaan jiray isbitaalka ugu qurux badan ee ugu casriyeysan oo ugu taya fiican. Saddex qol waay hoos buu ku yaalla. Haddaa bannaanka u baxdaa hadhowta waa idin geen doonaa. Amisom baa iska dhex degan. Haddii caawa Ilaahay naguma keeno maanta ay gabar iga xanuunsadaan, wiil iga xanuunsaday xildhibaana, waa in baabuur lala cararaa iyo lagu ordaa iyo jidkii xornaad ogtihiin dhexda inay ku dhimataaba dhici kartaa ama dhiig baxdaba. Laakiin halkaas waxaa saddexaas qol waa soo neelanayna haddii laa yidhaahdo, caafimaadkana dib baan usoo celinayna waana yeelaynaa.
Waxaan difaaci doonaa dhammaan danaha xildhibaanada Soomaaliya iyo inaan danaha iyo in dadaal badan aan ku bixiyo sidii loo horumarin lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in xildhibaanadu ay helaan xuquuqdooda dastuurka ah si waafaqsan dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si sharaf iyo xurmo weyn la idinka codsanayaa inaad codkiina siisaan si aan idinku adeego, aan u noqdana codka dhammaan xildhibaanada, gaar ahaan dhallinyarada, haweenka iyo xildhibaanada cusub.
Waxaan rajo badan ka qabnaa insha Allahu tacaala oo meel wanaagsan maraayo oo dhanka shuruucda haddii laga dhammaystirana ay fiicnaa doonto, dhismaha ciidan qaran oo laysku hallayn karo oo dalkan lagu aamini karo. Meelaha waxaan ka maqlaayay ciidamada AMISOM hal sano kadib waa baxayaan. See ku baxayaan? Sharcigii ciidanka qaranka lagu dhisi lahaa weli waa na hor yaallaa, waa taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ciidan qaran Soomaaliyeed la dhiso, sharcigooda la dhiso, si ay dalkan ay u hantaan, ula wareegaan baddooda iyo xuduudahoodana ay ku ilaaliyaan.
Aniga oo ballan qaaday inaan si hagar la'aan ah, hufnaan ah, dhexdhexaadnimo ah, ixtiraam iyo qadarin leh oo wakhtigayga oo dhan siinaya, aan part time ahayn, wakhtigayga oo dhan anoo siinaya, waxaan ugu shaqaynayaa golahan iyo qaranka guudba ee kulana shaqeeya guddoonka la doorto. Waxaan golahan sharafta leh markaa ka codsanayaa inay igu siiyaan fursad aan markaasi ugu shaqeeyo golahan iyo qarankan, kuna noqdo guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka.
Midnimada baarlamaanka iyo xallinta khilaafaadkiisa, horumarinta iyo tababarada shaqaalaha baarlamaanka. Resource-ka mase waxa ugu weyn oo baarlamaanka waa shaqaalihiisa. Ka shaqaynta danaha Iyo la socodka dareenka shacabka, inaan sida dareenka shacabka inaan la soconno, hirgelinta xisbiyada maadaama sharciga xisbiyada la sameeyey, soo gudbinta xubnihii maxkamadda dastuuriga ahayd iyo adeegga garsoorka maadaama uu xeerarkii lagu dhisay aada samayseen uu jiro.
Waa waajib golahan saaran in taano taano loo xisaabtamo. Isku celcelis waxa weeye 10 milyan oo dollar oo dakhli ah ayaa bil walba in la soo gasha. Sooyaalkii la soo maray annagaa xoogaalnimadeenna idiin hayna, laakiin xildhibaanada cusub ee dhallinyarada u badan ayay maanta u taallaa inaannu Ilaahay hortiisa ku mintidno sarraynta sharciga, isla xisaabtan iyo ka tarjumidda rabitaanka iyo shucuurta shacabka Soomaaliyeed ee aanu kitaabka Qur-aanka gacanta u saarnay, inaannu ka shaqaynayno danta dalka, dadka iyo diinta si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idinka codsanayaa dhaqanaa jiri jiray oo aan hore u lahayn oo ay ragga aada noogu xushmayn jireen haweenka in la ixtiraamo, naloo hiiliyo. 11 baa dhabarka iiga deja dhege. Waxaan rabaa inaad ii hiilisaan, isiisaan codkiinna. Waxaan ahay abukaate sharciyaqaan ah, meeshana waxay u baahan tahay qof sharciyaqaan ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii hiilisaan haddaad ragga tihiin. Waxaan nahay hooyo, waxaan nahay gabar, waxaan nahay xaas, intaba waa midaan idin dhixin iyo midaan idin dhalin ma jirto. Codka i siiya.